Qowmka inaad ka hartid, ummadda ka hartid baa rabtaa. Hurdada badso. Markay dadku dhaqaaqayaan, adu sariirta iska joog. Yaa ilaahuma fikri la imaatid. Idhahd, maanta fikirkaasaan ku dhaqaaqaya, waxaasaan qabsanayaa. Waa la ii maqan yahay, waa la ii soo diraa, laima garab istaagin, waa laiga tegey, walaalkaya waddankaas ku noola waxba ii qabanin. Su-aasha waxay tahay, maxaad u naftaada u qabatay? Ilaahuma hal dhagax meel ka qaadid ee shilin ku qaadatid maanta. Ilaahu qof maa dhahdid cilmi i bar aan beri ku shaqaysto. Ha noqonin kan yidhaaha qofkaas waa aqaanay, beri aan daris ahayn, maarad saasuu ahaan jiray. Hadda intuu intaas noqonaa, maxaa samaynaysid? Raaxadu waa cadowga bini aadanka u ah. Nafaadan amri karin waa naf dib u dhac maaragtay keenaysa. Nafta stage bay leedahay. Stagekee ka wadood gaarsiisay? Midda xumaatada ku amraysay, nasadka iska jiifa ku dhahaysay, mase midii oo maaragta marna adna aad wanaajinaysay, marna ayada ku xumaynaysay, mase midda mudma'inada ah? Midkee tahay?
Waa cashiradii horumarka. Qofka caqliga badan ee waxqabadka baqan furaha ka maqnaan kara muxuu yahay? Dibudhacyada ku dhici kara maxay yihiin? Dibudhacyadaas suu uga bixi karaa? Cashirka muhiimka uu qofkaas u baahan yahay maxay tahay? Waxaan ka hadlaynaa maanta awoodda ay leedahay joogtaynta. Pointiyadaas oo dhan ka faa'iid. Bismillaah. Dadka caqliga badan oo waxqabadka leh oo cilmiga leh dibudhaca ku imaada ma aha because awood ma laha. Joogtayntii, furihii joogtayntaa ka maqan. Awood aad u weyn waaye inaad joogtayn leedahay, maalin kasta consistent aa wax u qabanaysid. Calaamadaha aad ku garanaysid jidka dibudhaca waa inaad waxyaabo badan rabtid inaad hal mar qabatid oodan focus ba lahayn. 100 shay aa ku sugaysa, waa dibudhac. In aad goal set garaysid ama yool samaysatid ood systemkii aad goalkaas ku qaban lahayd aadan mabara u haynin waa dibudhac. Inaad isbeddel rabtid, laakiin weli aad rabtid saaxiibada inaad iskala baxdid, sheekayso, hurdada ku daah, oodan lahayn maaragtay qaanuun adiga ku direct garaynaya aadan lahayn, waa dibudhac. Intaba isku gee, yaa waa ability la'aan adoo ah, wax aa qaban kartid ma leh. Jidka dibudhaca taasaa ku garanaysaa, calaamadahaasaa ku garanaysaa. Maxaa xala marka? Waxaa xal ah inaad hal shay wanaagsan dooratid. Waxaa xal ah maalin kasta inaad qabatid ood furihii consistentka joogtaynta aad leedahay. Inaad system dhisid, samaysatid, systemkaasayta uu ku caawiyo inaad goalkaaga gaartid. Keliya maaha goal iska set garee, maanta hadafkaasaan leeyahay, waa arrinaa iska dhahda keliya. System haddaadan haysanin, joogtaynta iyo systemka aad ku gaaraysaa iyo inaad hal shay ood ku wanaagsan tahay aad dooratid. Waxqabadku ha noqdo shaygaasayta inaad maalin kasta samaysid. 30 maalmood waxaadan kala istaajinin, expert aa ku noqonaysaa, shay lagugu yaqaano noqonaa, adoonba ka fikirinaa shayga qaban kartaa. Cashirkan faa'iidada ku jirta waxay tahay, wax yar ood maalin kasta qabatid waxay yeelanayaan natiijooyin aad u weyn. Waxaa hal mar usoo jeesatid ood xoog ku qabatid ood emotion gelisid, temporary waay. Marka xataa cibaadada Ilaahay wuxuu jecel yahay wax yar oo aadan kala joogsi lahayn iyo hal mar oo cibaado weyn aad samaysid. Marka joogtayntu adduunya aakhir waa mid ku anfacaysa. Khayraan ku rajaynayaa. Waxaana rajaynaya cashiradan aniga iyo adigaba inay noo noqdaan horumar meel alli meesha adduunka ka joogtid oo fiirsanaysid, insha Allah. Asalaamu calaykum.